Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo dunida ka joogtaan iyo soolboodna la socotaan. Halkani waa shabakada wararka calanka oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada xiisaha le aanu soo gudbi doonana waxa ugu doorka roon qaladaadka taabagalay ee gudaha dalka Soomaaliya iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ballanqaadyadii isdabajoogga ahaa hase ahaatee ku soo dhammaaday bilaa natiijada. Warbixin dhammaystiran ayaanu idinkaga haynaa, iyada oo ummadda Soomaaliyeed loo sheegay dhowr iyo toban ballamood oo dhammaantood u muuqda mid aysan dowladdu weli gaarin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu mar kale ku caanbaxayaa warkiisii ahaa qabyo ninkeedii ayaa dhammaystira? Hase ahaatee halkudhigaasi ma noqon doonaa mar dambe mid ummadda Soomaaliyeed ay ka oggolaadaan madaxweynaha haatan bilaha kooban u harsan yihiin waa Xasan Sheekh Maxamuud? Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Muuqaalka marka uu idiin soo gaaro ama ogaanina inaad leegta saartaan, aragtidiina saliimka ah waa inoo qaali daawadayaal oo inoogu soo gudbiya qeybta hoose ee faalooyinka. Mahadsanediin. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Aynu ku bilowno warkeenne. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka u muuqda mid ku fashilmay dhammaan ballanqaadyadii isdaba joogga ahaa ee dadka Soomaaliyeed dowladdiisu u jeedisay ee ahaa in ay dowladdu fuli doonto dhammaan ballanqaadyadaasi. Ballanqaadyadu oo aanu xisaab lahayn waxaa ka mid ah in dadka Soomaaliyeed loo ballanqaaday arrinta shidaalka oo ay dowladdu sheegtay in shidaalka Soomaaliya la qodayo lana soo saarayo. Waxaase dhacday in markaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya ku fashilantay ballanqaadkaasi ahaa in shidaalka Soomaaliya dowladda Turkiga soo saarayso. Wax kale iska daaye, sahminta iyo baaritaanadu heerarkii ay marayeen ayay xilliga kan dowladda Soomaaliya ku fashilantay shacabka Soomaaliyeed inay markaa la wadaagto xaqiiqda dhabta ah iyo halka ay wax marayaan. Qodobka kale haddaan isdul taagno arrinta la dagaalamka ururka Shabaab, dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo markii uu cusbaa madaxweyneedka dowladda ilaa iyo sanadkii 2024kii horaantiisii, qodobkaasi waxa uu lahaa mudnaan koow ah oo dowladda Soomaaliya ku celcelinaysay in ururka Al-Shabaab dagaalkoodii meel wanaagsan uu u marayo oo dalka laga ciribtirayo. Laakiin bartamihii 2024kii ilaa iyo xilliga kan ee 2025 dagaalkii ururka Shabaab waxa uu u muuqdaa mid dowladda federaalka Soomaaliya ku fashilantay marka la eego dib ula wareegista ay kooxda ay muddooyinkii ugu dambeeyey dib ula wareegayeen meelihii badnaa ee laga saaray sanadihii hore, hadday tahay Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo meelo kale oo gobolka Galgaduud uu ka mid yahay. Qodobkaasi ayaa isaguna dadka u darasa arrimaha siyaasaddu sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya aanay ka dhab sheegin misna ka run sheegin, islamarkaana la mid yahay ballanqaadyada kale ee fashilmay. Marka qodobkaasi laga soo tago, ballanqaadyada kale ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ee aanu hagaagin misna suuro gelin waxaa ka mid ah Muqdishada cusub ee dowladdu iclaamisay in laga dhisi doono gobolka Shabeellada Dhexe. Hase ahaatee mashruucaasi isaguna ma aanu noqon mid shaqeeya. Waa qodob kale oo daboolka ka qaadaya fashilka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale ballanqaadyada madhaliiska ah ee dadka Soomaaliyeed markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ee ku soo xirigelisay misna qalbiyadooda gelisay. Waxaa kale oo jiro barnaamijka tijaabada nuclearka oo dowladda federaalka Soomaaliya shaacisay muddo ka hor. Waa barnaamijka aan idhaahdee tijaabada dayax gacmeedka oo dowladda federaalku sheegtay in xarun dayax gacmeed laga dhisayo gudaha dalka Soomaaliya. Mashruucaas isaguna waxa uu ahaa mid afka un ku kooban oo aanu jirin wax ka shaqeeyey misna dadka Soomaaliyeed xaqiiq ahaanshihiisa ilaa iyo haatan ay arkeen. Qodobkaasina waa mid kale oo dhicisoobay oo bulshada Soomaaliyeed kal hore lagu qalday. Aynu ku sii socono.
Arrimaha badhalays ka noqday iyo sidoo kale ballanqaadyada. Sanadkan gudihiisa, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay shaacisay in xarun nukliyeer ah laga dhisayo gudaha dalka Soomaaliya, goob laga tijaabi doono bacriminta nukliyeerka. Taasi iyaduna waa ballanqaad un afka ku koobnaa oo madhalays isku beddelay oo aanu jirin wax ka shaqeeyey misna ka hirgelay. Ballamaha fishilmay misna dhicisoobay ayaanan intaasi oo keliya ku koobnayn. Mashruucyada dowladda federaalka Soomaaliya waxay tiri marar kala gedisan mashruucyo tira beel ah ayaa laga fulinayaa gudaha dalka Soomaaliya. Mashruucyadaasina waxay noqon doonaan kuwo shaqo abuur ay ka dhex helaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Laakiin halkii la filayay mashruucyadaasi, dadkii Muqdisho ayaa maanta taagan gacan ku gambad oo iyaga ayaaba laga barakicinayaa meelihii ay ka deganaayeen gudaha magaalada Muqdisho ee dhulalkii danta guud oo dowladda federaalka Soomaaliya haatan ka saarayso dadka rayidka goobihii ay deganaayeen. Intaasi oo keliya kuma koobna fashilka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale waxyaabaha kale. Qeybaha siyaasiyiinta mucaaradka waxay iminka ka markhaati kacayaan oo diiwaanka ku darayaan musuq xooggan oo ay ku eedeeyeen dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh inay ku tilaabsatay oo uu noqday musuqa mid xargagoos ah. Qodobkan waa mid kale oo xasaasi ah, waxaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh la sheegayaa inay isku beddeshay dowlad lagu quudinayo reero gaar ah misna dad gaar ah masaaliixdoodu ay ka eegtaan. Marka la eego fursadaha shaqada ee dhanka gudaha, ma ahan mid loo siman yahay. Warbixinada la helayo ayaa sheegaya in ay iminka dowladda federaalka Soomaaliya xitaa shaqaalihii dowladda, hadday yihiin kuwa gobolka Banaadir, kuwa kumeel gaarka, kuwa xukuumadda iyo kuwa kale ee xafiisyada dowladda, lagu sameynayo shaqaale dhimis halkii ay dowladdu sameyn lahayd shaqaale qaadasho. Intaasi marka laga soo tago, wasaarad kasta oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa laga hoos dhisay hay'ad gaar ah oo maamulaysa, taasi oo iyaduna noqotay nasiib darro kale oo aada u weyn, sida ay sheegayaan dadka falanqeeya misna u darasa arrimaha siyaasadda. Hay'addaasi oo reero gaar ah lagu naas nuujinayo, islamarkaana shaqaalo loogaga dhigayo si aanu simneen misna cadaalad ahayn. Tallaabada ama xaaladda noocaasi waxay noqotay baa layidhi mid dalka kusii dhaweysay warbixin, waa mid dalka kusii dhaweysay midaan u wanaagsaneyn dhagaha bulshada Soomaaliyeed. Sanad walibana Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey warbixinada ay soo saaraan hay'adaha daraaseeya arrimaha musuqmaasuqa, sida hay'adda lagu magacaabo Transparency International ee la dagaalamka musuqmaasuqa, waxay markaasi ku dartaa Soomaaliya liisaska ugu hooseeya ee dalalka ku canbaxay musuqa. Dhinaca kale, shacabka Soomaaliyeed sanadihii lasoo dhaafay iyo sanadkanba waxaa aada isu soo taraya cabashadooda weyn ee markaasi la xiriirta dhanka musuqmaasuqa iyo sidoo kale shaqo la'aanta ay ka cabanayaan, dakhliga waddanka oo ay sheegayaan bulshadu inuu hoos u dhacay, waxaana isa soo tarayay shacab fara badan oo ka cabanaya dhaqaale yari badan oo gudaha dalka haraysay. Qof walba oo bulshada ka mid ah ayaa aada u dareemaya sanadkan dhaqaale xumi iyo sidoo kale dakhliga oo sii yaraanaya, fursadaha oo aada u yar, halka taasi ay dheer tahay in dowladdu iska soo rogto canshuuro isdaba joog ah oo shacabka Soomaaliyeed ay tilmaameen inay tahay mid aysan xamili kareynin, islamarkaana tahay dhibaato weyn oo soo korortay. Qaybtan intaas ay ku dhan tahay oo aan ku dul istaageynay ballanqaadyada dhicisoobay ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale culeyska shacabka Muqdisho ay sida joogtada ah u dareemaan. Aragtidaada muwaadin iyo warbixintani noogu soo gudbi qaybta hoose ee faalooyinka muuqaalka haddii uu kusoo gaaro.
Ha moogaanin inaad leegta saarto daawade. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaasii ammaano Allah, nabadgeliyo nooli dambe.